Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana, golaha abwaanada qaranka ayaa soo dhoweeyey Saruur Axmed Faarax oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, taasi oo gaartay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweynayay fanaanada Sureer Axmed Faarax oo ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyihii hore ee tiyaatarka Cabdidhuux Yuusuf Wehliye, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa hadalla soo dhaweyna goobta ka jeediyey Brofesor Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo Axmed Siciid Cali oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna soo dhoweyn u muujiyeen fanaanada qaran oo dalka dib ugu soo laabatay.
Fanaanada Soomaaliyeed ee Sureer Axmed Faarax waxaan leenahay, abwaan, kusoo dhawow dalkaaga hooy, kusoo dhawow. Runtii qofkii garanaaya, runtii waxaan dhihi karaa waa xasuustaa waayadii mataqaanaa fanka Soomaaliyeed qiimaha uu lahaa jiray oo mataqaanaa adduunyada uu ka tirsanay oo adduunyada horseedka u ahay, kaalintay ku lahaa jirtay gabadhaas waanu garanaynaa.
Marka anuu afkooda ku hadlayaan kugu soo dhaweynaynaa. Sidaan horey u sheegay, salaan buu ruux culaysa mar kale oo ka ballaaran cirkaas oo dhulka baaxad ka weyn oo inamaa berigii birigan aad soo caga dhigatay aan ku hayno beerkiiyo laabtoo bismuhu ay tegayeen oo carabkuu ballan qaaday. Sureer ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan salaan gaara kaaga sidaa Cabdulaahi Nuur Cawaale Xalweyste. Waxaan salaan gaara kaaga xigaa gabar kooxda Halgan ahaan jirta oo caan oo la yidhahdo Xalimo Cumar Cali Cudweyn.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay abwaan Xirsidhuux Maxamed Wehliye, guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, wuxuuna fanaanada qaran soo dhoweyn kadib ka codsaday in fanaaniinta isku duubnaadaan.
Fanaaniinta, khaas ahaan musishinkan sharafta badan ee muusiga instrumentada maanta noo garaacay oo live-ka oo dhiigga dhaqaajinaya, dhammaantiin fanaanada sharafta leh ee aan soo dhoweynayno maanta oo aan munaasabadan ugu talagalnay ee Sureer Axmed Faarax, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sababta aan Sureer Axmed u soo dhoweynayno waa sabab cad, waa sabab ku saabsan intii aan ku jirnay dadaalka wacyigelinta ee dalkan ka jira, haddii golaha abwaanadu gobol u aadayeen iyo hadday Xamar ka wadeenba, inay ahayd gabar iyadoo joogta dalka Ingiriiska qaybteeda nagala qaadanaysay wax alla waxay awoodda qowl iyo ficil.
Ugu dambeyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey Sureer Axmed Faarax oo ah fanaanada qaran oo dalka dib ugu soo noqotay, waxayna u mahad celisay fanaaniinta hobolada Waaberi iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Muxuu ayaan aada u salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa oo kaleeto golaha abwaanada oo sida sharafta leh ee wanaagsan igu soo dhaweeyey. Midda kaleeto waxaa weeye wariyaasha aad baan u salaamayaa. Waa wasaaradayadii, waa isku dadkayagii, waa dad wada dhashay baan nahay. Cayaartooydii Waa Beri, Waa Beri dee cayaartooy heesaa waa isku mid. Ani Waa Beri haddaan dhaho, waa Beri.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.